Puntland ayaa ciidamo ku daabulaysa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidan on baa waray. Wallahi Gaalkacyo xaalad adag baa ka jirta.
Waa ka fadhidaa.
Bismillaahi raxmaani
Puntland loo baqi mayo.
Waa tahay, Carabtu waxay ku mahmahdaan ninkii Jimco waala raba Khamiista ayuu sii xaydxaytaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dowladda iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, Jimcaale Jaamac Takar ayaa si toosa ula saftay ciidamada BSF ee ku go'doosan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo, isaga oo soo saaray waraaq fariina, welibana uu u diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba fariinta uu diray ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay kala wadaan ciidamo lagu sheegay inay ka amar qaataan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo hor leh oo hadda gudaha u galay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay la ciirciiraysaa ciidan. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, kulan degdega ayaa ka socda halkaas, kaas oo ay leeyihiin dhammaan saraakiisha amniga ee dowladda Puntland. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa. Waana 29-ka bisha toddobaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, saddex hooyo ama saddex maamooyin ayaa ka qayb qaatay masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagay. Hooyada koowaad waxay soo dalbatay xanuun bay dareemaysaa inuu xanuunkaas Alle subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, halka dhinaca kalena ay hooyadeed ula baxday ama waalidkeed ayay ula baxday in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardowso uu ka waraabiyo, halka maamada labaadna sawjkeeda oo geeriyooday ayay ula baxday. Ilaahay waxaynu uga baryanaa qabriga inuu Alle uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, sakaraadka dhaafiye, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Hooyada saddexaadna iyaduna muraad ayay leedahay, muraadkeeda oo suuban ama sanba Rabbi subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Haddii ay shar u tahayna Rabbi subxaana wa tacaala khayr ha uga dhigo, sababtoo ah waxaa jira arrin shar ku ah oo weliba Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr uu kaaga dhigay. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xaaladdu hadda ayay sii adkaatay kadib markii Jimcaale Jaamac Takar uu soo saaray waraaqda halkan idinka muuqata, welibana uu si toosa ula saftay ama u taageeray ciidamada BSF. Maalinkii uusan soo gelin caasimadda dowladda Puntland, intii xogteyda iyo muuqaaladeyda daawatay way daawatay ayaan filaya, intii aan daawanna dib ha ku ceshtaan, amaro iyo talooyin ayaan soo saaray. Hase ahaatee maanta ayay taagan tahay arrintii aan ka hadlayay maalinkaas. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba ciidamada uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday taliyaha ciidamada guud ee weliba taliyaha ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa soo saaray waraaqda halkan idinka muuqata. Waxa uuna sheegay inuu fariin u dirayo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uu ku eedeeyey inuu isagu colaada hurinayo, waxa uu ku eedeeyey inuu isagu doonayo inuu weerar iyo dagaal uu qaado, waxa uu ku eedeeyey in meel kasta oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo ciidamo la dhigay. Waxa uu sheegay Jimcaale inay garab taagan yihiin ciidamada BSF ee lagu hareeraysan yahay ama ku go'doonsan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay dhibaatada ka dhici doonta halkaas inay eedeeda uu qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay, cidda aynu ka hadlano waa Jimcaale Jaamac Takar oo laga soo halgaaday ama laga soo diray halkaas iyo Villa Soomaaliya. Hamoodina inuu khayr wado, hamoodina waraaqdan iyo hadallada naxariista leh uu ku hadlayo inay yihiin kuwo nabada, kuwa uu shacab weynaha reer Puntland uu u turayo. Isaga laftigiisa ayaa qori daba loo soo dhiibay, isaga laftigiisa ayaa laaluush la soo siiyey, isaga laftigiisa ayaa loo soo diray inuu guriga hooyadii uu soo gubo. Marka sidaa daraaddeed waxa waa shaqadiisa ama waa amar ka yimi halkaas iyo Villa Soomaaliya, taas oo uu doonayo inuusan shaqadiisa iyo weliba sandareeradaas lacagta uu ka qaadanaya Villa Soomaaliya uusan waayin ama aan laga jarinba. Sidaa daraaddeed waxa uu caddaystay inuu si toosa u berbertaagan yahay halkaas iyo ciidamada BSF. Waa tahay, in yar aan dib idin celiyo heshiiskii dhex maray Jimcaale iyo weliba 40kii oday ee ku dhowaa ee sheegay inay damiinka ay ka yihiin iyo weliba madaxda dowladda Puntland. Halkee ayuu ku dambeeyey? Waxaa loo ballansanaa dabaaldega Ogos kadib, marka ay dabaaldegu ay dhacdo kadib in la isu yimaado, kadibna si toosa loo ambaqaado, inuu Jimcaale uu caddeeyo inuusan ka tirsaneen dowladda federaalk Soomaaliya, inuusan amarkeeda uusan.
Ku shaqeen ayaa lagu ballansanaa. Hase ahaatee, intii aan ballanka aan la gaadhin, ciidamada iyo weliba saraakiisha dowladda Puntland oo wata howlahoodii, welibana ka hortegaya ciidamada lagu soo daabulaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, ayuu isqarin kari waayey, sababtoo ah cadho iyo weliba hadallo kolkolol uga yimi Villa Soomaaliya ayay kaliftay inuu Jimcaale isaguna afka furto, welibana sheegay, caddaystayna inuu weli dowladda federaalka Soomaaliya xukunkeeda uu ku shaqaynayo. Mar haddii uuba fariin diray uu leeyahay ciidamada weerarka ku ah BSF ee ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo waxa ay wadaan waa dulmi, halkaas waxaa ka cad in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weli uu hoos tago. Horta waa in hal mar ama hal kelmad ama hal shay waa in la fahmo. Shalayto Gaalkacyo ama duleedkeeda ha ahaato ama dusheeda ha ahaato ama hoosteeda ha ahaato, way deganeed, wax dhibaato ah oo ka jirayna ma jirin, ciidamo Puntland oo lagu sii daabulayeyna ma jirin, xaaladeedu amni iyo kala dambeyn iyo istiqraar ayay ahayd. Maxaa keenay maanta in Puntland ay ku daabusho ciidamo? Waxaa keenay inay ciidamo ay isku aruursadeen halkaas, inay hadleen oo muuqaalo soo duubeen oo ay yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu ka tirsannahay, in muuqaalo kale ay soo duubeen oo ay sheegeen inay Gaalkacyo ay qabsan doonaan, inay weliba ay sheegeen ama la arkay ama la soo tabiyeyba in sahay ka timi halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho la keenay koonfurta magaalada Gaalkacyo, welibana laga soo dejiyey isla duleedka magaalada Gaalkacyo, kadibna sidaa sahaydaana loo soo geliyey. Haddaba waa yahaye, biyo ama daad soo socda inta aysan isoo gaadhin miyaan iska daawada? Ma indhaha uunbaan ka eegaa ilaa inta uu daadkaasi isoo gaadhayo oo weliba u iqaadayo? Waa maya. Haddii aysan maanta ciidamadaasi aysan jiri lahayn, maanta Puntland ciidamo kuma aruursin. Waxaan filayaa qodobkaas inaynu isla fahanay. Qodobka labaadna aynu isla fahanno. Weligaa maskaxdaada yar ee 4 GB-ga ah yaan lagu ciyaarin, marba dhinac yaan loo rogin. Qodobkeena labaadna aan idin fahansiiyo. Haddii ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya xaq bay u leedahay min mashriq ilaa iyo maqrib inay ciidamo geyso, taasi waa sax, laakiin ayaa meesha taalla. Mar haddii ay laakiin ay meesha timaado, wax walba oo ay sameynaysa dowladdaasi waa baadil. Laakiinta ayaan doonayaa haddaba inaan idinka dabageeyo. Waa xillima marka ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geenayso Burco, marka ay geenayso Hargeysa, marka ay geenayso Garowe, marka ay geenayso Boosaaso, marka ay geenayso Buuhoodle? Waa goorma? Waa marka ay Jowhar iyo Muqdisho inta u dhaxaysa ay soo xorayso. Waa marka Masjid Cali Guduud iyo dhammaan deegaanadii talisadii waaweynaa ee ciidamada xoogga dalka lasoo xoreeyo. Waa marka Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale gacanta lagu soo dhigo. Waa marka Shabeellooyinka gacanta lagu soo dhigo. Waa marka Balcad gacanta lagu dhigo. Waa marka Jowhar ciidamada argagixisada ee dul fadhiya laga kiciyo. Waa marka xaggan iyo aaggan marka lasoo aado Galguduud oo dhanna lasoo sifeeyo. Kadib ayaa ciidamo geen kartaa. Laakiinse gurigayga albaabkiisa ayaa la ii fadhiyaa oo ceelasha biyaha ma tegi karo, Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Buuhoodlana ciidamo ayaan ku daabulayaa. Runtii kolley caqliga saliimka ah ee 32-ka GB-ga ah wax geli kara ma aha. Haddaba weligaa waa inaad fahanto, ciidamo ayay dowladdu geysay halkaa, maskaxda ka shaqaysii, ha iska boodin, qabiil yuusan ku qaadin. Maxay ciidamadu talow halkaas ay u geysay oo talow halkan ayaa uga baahneede maa la geeyo? Halkani waaba nabadgeliye, bele kama jirdhee, halkan maxaa loo geen waaye? Waa inaad isu weydiiso ee ma aha markiiba inay caadifadii ay ku qaado. Waa tahay, Jimcaale Jaamac Takar ayaa si toosa u sheegay inuusan marnaba raalli ka ahayn in dagaal uu ka dhaco halkaas. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ciidamadii BSF intii yareed ee ku sugnaa duleedka magaalada koonfurta ama duleedka magaalada Gaalkacyo, runtii afarta bayna jahaba ciidamo ayaa laga dhigay, xisaar ama go'doon ayay ku jiraan. Maanta hal wado oo u bannaan ama halbowlayaashii wadooyinka oo dhan ayaa laga wada dhigay ciidan oo weliba ay ka go'an tahay. Kolley istaraatiijiyadda ay dabacsan yihiin ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, haddii ay weerar qaadayaan, iyagu xilliga ay qaadayaan, halka ay mari doonaan, sida ay shaxda u dhigayaan, Runtii taasi waa mid sir ciidana oo iyaga u taala, laakiinse Wasiir Fiqi isaguna bilaash uma jooga halkaas. Shaxda ayuu isaguna hoosta ka wadaa. Saraakiil kale oo iyaguna si qarsoodiya ku yimi ayaa ku sugan halkaas. Diyaar garowgii u dambeeyey ayaa lagu jiraa. Lama oga xilliga ay bilaaban karto. Xilligan aan kula hadlayo anoo aanan dhammayn muuqaalka ayay bilaaban kartaa. Marka aan dhammeeyo ayay xaaladdu si toosa isu bedeli kartaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa, inagu ma rabno dhiig Soomaaliyeed inuu daanto, dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Hase ahaatee siyaasiyiin ayaa ka qayb qaadanaya oo weliba madaxa isu gelinaya. Laakiin cidda dulmiga wadda, cidda gardaran, waa khasab, waa muqadas inaynu sheegno, welibana aynu farta si toosa ugu fiiqno. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.